Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayar iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade ayaa maanta soo bandhigay ilaa 7800 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo la sheegay inay tahay lacag forgery oo ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer. Lacagtan forgery-ga ah ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ay soo qabqabteen ayaa waxa ay ka koobnayd boqol boqol dollar oo ka samaysan waraaq dhumucdoodu adag tahay, islamarkaana ay ka maqan tahay xasawda lagu yaqaano lacagta dollarka ah, iyadoo inay lacagtani forgery ay tahayna ay caddeeyeen saraakiisha baanka dhexe ee magaalada Burco kadib markii ay lacagtaasi baadhitaan ku sameeyeen. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Ayar ayaa u mahad celiyey ciidanka booliska ee howlgalkan sameeyey, islamarkaana uga digay shacabka Burco iyo gobolka Togdheer lacagtaasi forgery-ga ee lacagta dollarka.
Qaybaha kala duwan ee ammaanka ee gobolka Togdheer sida ay howlgalka wanaagsan ee ay ku qabteen lacagta ayaan ku ammaanayaa. Runtii waxaa ammaan gaara iska sii leh degmada Dhoqoshay oo u noqotay waxyeelada Somaliland wax lagu yeelayo meelaha u feejig ee lagu qabto halisaha had iyo jeer Somaliland ku liidiga ah.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade ayaa isna sharaxay qaabka ay ciidanka boolisku u howlgaleen, islamarkaana ay u fashiliyeen lacagtan.
Lacagtan horteena talle ee doolarka ee forgery-ga, habkii boliisku u qabtay ama uga howlgalay muddo iminka 13 casho, bisha maanta 25-ka, 15-keedii waxaa boliiska soo gaaray report odhanaya in magaalada ay jirto oo lagu arkay lacag forgery oo dollara. Isla markaa boliisku waxaanu ku dadaalnay in la helo lacagta lafteedii oo boliisku ka howlgalo. Waxaan raad marka hore helnay $100 oo forgery ah.
Horjoogaha laamaha baanka dhexe ee gobolada bariga Somaliland Cumar Xogogaal ayaa isna shacabka reer Somaliland uga digay lacagtaas.
Ummadda iyo sariflayaasha iyo ganacsatadana waxaanu uga digaynaa inaad ogaataan in duulaankaasu uu xoog iyo xoog noo soo galay. Waynu naqaanay lacagtan meelaa laynaga soo gelin jiray, meelaa laynaga soo gelin jiray, meelihii laynaga soo gelin jiray unbaa laynaga soo geliyey. Waxaanay u dhowdahay iminka inay aad iyo aad u badan tahay oo dalkoo dhan ku fidsan tahay.
Lacagtan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay afar nin oo reer Burco ah oo iyagu xilligaasi howlgalka lacagtan ay ku faafinayaan ka waday deegaanka Dhoqoshay, kuwaasi oo la sheegay inay uga socon weyday lacagtani gudaha magaalada Burco iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka, taasina ay keentay inay deegaamada, degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer ay u baxaan si ay ugu soo khaldaan dadka reer guuraaga lacagtaasi. Degmada Dhoqoshay oo iyadu hore ugu caanbaxday fashilidda falalka foosha xun oo lagu xasuusto qabashadii raggii dilka foosha xun ka geystay Burco iyo Berbere dhexdooda ee ku dilay lamaanihii Jarmalka ahaa, ayaa xilliganna waxa ay gacanta ku soo dhigeen ummaddana ka badbaadiyeen hordhaca lacagta forgery-ga ah ee lacagta Maraykanka, taasi oo ay soo daabacdeen rag dana gaara iyo ujeedooyin gaara nuxurkoodu yahay. Afartan nin ayaa waxaa la filayaa in sharciga la horgeeyo ayaamaha soo socda. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.